Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku joogay magaalada Burco, ayaa kulan ballaaran kula qaatay xarunta maxkamadda gobolka Togdheer badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco Master Xoday, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Axmed Aw Cali Shabeel. Kulankan uu gudoomiyuhu la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ayaa daaranaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo hay-adaha garsoorka, iyo sidoo kale sidii meel ay leeyihiin loo dejin lahaa danyar dhex degan gudaha maxkamadda. Kulankan oo qaatay saacado badan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco ahna kusimaha maayirka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Axmed Aw Cali Shabeel, waxaanay ka warbixiyeen kulankan ay la qaateen gudoomiyaha maxkamadda sare.
Maxkamaddan iyadoo dad badan degan yihiin baanu maamulkayga dowladda soo guddoomiyuhuna hogaaminayaa nimi, iyadoona cidba noo diran baanu garanay inaanu dadkii ugu badnaa ka saarno. Malaa tobaneeyay ahaayeen dadkaanu ka rarnay miyo guddoomiye malahaasay ahaayeen aqala min saddex maqsina oo suuligoodii lo kijadoodii baan ku wareejay. Intana waa intii aan ogeyn aanu kaga tagnay, markaa duruuftu noo saamixi weyday inay kuwii hore raacdo. Tanna waa ballan qaadayna, guddoomiyana dib uu fadhiyaa. Haddii la yidhahdo war yaa wax laga qaadaya, dee dowladda hoosun baa la eegaya markiiba.
Waanu ku soo dhaweyneynaa gobolkan aad maanta joogtaan, iyadoo laga yaabo inaad gobollada kalena aad haddii la yidhahdo u baxdaan. Aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Markhaatiga adiga iyo guddoomiyaha rafaankuba waa furteen in wada shaqayn fiicani runtii inaga dhexayso. Aniguna sidaasaan leeyahay oo wax dhibaato ah oo haddii beedka leeyahay naga dhexeeya maamulka garsoorka ma jiro, si wanaagsan baanu wada shaqeyna.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye oo dhankiisa isna ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay inay sii xoojinayaan wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha garsoorka, isagoona gudoomiyuhu sheegay inay ka howlgelayaan dejinta danyartan dhex degan gudaha maxkamadda meel ay leeyihiin. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka waan ka ballansanay salaasadii inaan isu nimaadno gobol ahaanoo dadkana aan u yeedhno, bal aan dee arrinkooda gallo ayay ahayd. Safarkii ayaa naga soo dhexgalay oo yimi. Iminkana insha Allah biidnillaahi baari waanu geli doonaa hawsha. In case haddii wax nagala adkaadaan oo wixii wax naga adkaadaan oo aan kala maarmi weyno guddoomiyaha maxkamadda sare aan kala maarmi weynana, waan idinla socotiin. Haddii kale waxaan ku han weynay inaan anagu aanu dhammaystiro.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed.
Waxa iyaguna jira, waxaan doonayna duba habeyn baaxadle inaan ku samayno kambaskan maxkamadaha oo la qurxiyo, la beero, dub loo habeeyo. Iminka wayda aragteen gawaadhida say u tuban yihiin, saylad baad moodaa ayaa muhiima. Marka xitaa anigu waxyaalaha aan dhowr sanadkii markii hore aan nimina waan arkay, aan xoogga saarayna bay kamid ahayd inaan cidna cadaalad darro ku dhicin. Securityga laftooda uu dayacayo, dee dadkii faamiliyadiina albaabkaas ay isticmaalayaan, amnigii iyo maxkamadihii iyo wixii oo dhamina ku dayacan yihiin securitygoodu. Waana meelaha xasaasiga wadanka maxkamaduhu, de waa meel goob weeyaan, goob cabasho, waa goob ma garanaysaa eedeed eedi taallo. Marka waa meelaha ugu sensitivesa xagga securityga, iyada iyo xabsiyada iyo wixii lamid ah.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.